Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta rugta kutubta ee magaalada Berbera, ayaa maanta deeq buugaaga kala wareegay xildhibaanad Rooda Xasan oo ka mid ah xildhibaanada degmada Turku ee dalka Finland, oo deeqdaasi buugaagta ugu soo deeqday xarunta akhriska ee magaalada Berbera. Waxaa kaloo iyaguna kasoo qayb galay wareejinta ama guddoomidda buugaagtaasi xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Ugu horreyn waxaa faahfaahin halkaasi kaga bixisay buugaagtaasi iyo waxa ay ugu tala galeen xildhibaanad Rooda Xasan oo iyadu deeqdaasi buugaagtaa wareejinaysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta magaalada Berbera u imiday ama waddanka Somaliland u imiday projectigii librariga ahaa, kaasoo aan u imiday inaan indhaindhayno bal meeshuu maraya iyo wixii micnaha qorshe aanu aniyo maayarka aanu ka saanba qaadi doono, uga sii wadi doono. 2016-ka sanadkan waxaa qorshihii wasaaradda arrimaha dibaddu go'aamisay in budgetkii ugu horreeyay lasoo shubi doono bisha 10aad. Waxaa buugaagna imika soo dhiibay kambaniye maqlay inaan librarigan laga fulinayo Somaliland, kambaniyadaasoo aada u xiiseeyey in iyaguna kaalintooda lixaadle ka qaataan. Imika intan waa in yaro tusaale ahaan oon kasoo qaaday, buugaagtii badhna way yaalaan. Weli maaha wixii magaalada bixinaysay, maaha buugaagtii magaalada ugu tala gashay. Qorshihiina meel aada wanaagsan buu noo socdaa. Waxaa kalena wasaaradda arrimaha dibadda ka codsanay Finland in projectigan librariga aanu ballaadhino oo gobolada kalena la gaarsiiyo. Ummaddu waxay horumar ku gaadhaan marka la iskaashado, iyaguna qeybtooda ay kaalintooda kasoo baxaan. Maasha Allah, Berbera taariikhda way ku xusan tahay. Waa taa maanta aynu joogno bilowgii ugu horeysay la aasaasay qolkii ugu labadii qol ugu horeeyay librariga. Waa tan librariga weynaa la dhisay. Qorshaha aanu la doonayno haddii Ilaahay yidhaahdo waxa weeyaan librariga ku yaala magaalada Turku oo kaasa. Wuxuu librarigaas u qaybsamaa dhowr iyo toban qaybood.
Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ayaa iyaguna uga mahad celiyey xildhibaanada deeqda bugaagta ah ee ay ugu deeqday.
Wadiin marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad runtii waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta xildhibaan Rooda aanu laba arrimood ka guddoonno: bugaagtaas oo ay soo qaaday oo librariga ugu tala gashay, iyo inay ka xoogaal waranto halka uu marayo iyo waktiga la bilaabayo, iyadoo horeba u sheegtay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, labadii arrimoodba way noo sheegtay. Librariga sida ay Roodi sheegtay sanadkan bisha 10aad baa lasoo shubi doonaa insha Allah. Uu dhaqaaqi doonaa qorshihii ay ugu tala gashay dowladda Finland, caasimadda labaad ee Finland ee Turku, oo maayirkeedu hawshan inala qabtay, iyo maxaan ku dhahdaa taas soo socon doonta muddo sanad ah insha Allahu tacaala. Waxaan laakiin farxad dheeraad noo ah annaga inaanu hormuud u noqonay ama miftaax u noqonay dhammaan Somaliland oo dhan, oo maanta la ogolaaday in kuwa kalena lagala warhayo, wax lagala qabto. Marka waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu nagu guuleeyo miftaaxa iyo furaha aanu soo furnay.
Geesta kale, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo xildhibaanada deeqda bugaagta wareejinaysay ayaa waxa ay kormeer ku mareen dhismaha dabaq weyn oo halkaasi looga dhisayo xarunta akhriska ee magaalada Berbera, iyagoona ugu baaqay guud ahaan cid kasta oo gacan ka geysan karta dhismaha xaruntaasi inay ugu soo deeqaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah guddiga dhismaha rugta kutubta ee Berbera ama Berbera Public Library, hawshanoo muddo soo socotay labadii sane u dambeysayba, halkan aan bilownay xaruntii hore ee librariga si intaan dhismo weyn loo helin loo helo meel wax lagu sii akhristo, shaqaduna ay ka sii socoto. Alxamdulilah, sanadkii dhammaaday ayaa la furay xarunta. Habeenkaa la furayey bulshada waxaa loo ballan qaaday in qayb cusub la samayn doono oo casri ah, sida ka muuqata naqshadda aad arkaysaan. Sidaa darteed bulshada reer Somaliland gudeeyo dibadba meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha rugta kutubta ee Berbera. Waana maktabaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyo ee Somaliland ee ummaddu wada leedahay. Waxay ku taallaa bogcad taariikhi ah oo qiimo weyn ku leh ee dalka. Xaafaddan aad arkaysaan ee shacabka oo ah halkii dowladdii Ingiriisku Ay deganaan jirtay xarumaha iyo xafiisyada u ahayd. Waxaa kaloo bogcaddani ay jaar la tahay masjidka Tukriga oo dowladdii islaamiga ahayd ee Cusmaaniyiintu ay dhistay 150 sano ku dhowaad masaajidkaasu dhisan yahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.